Waa maalin Isniin ah, 20-ka bisha May 2024. Waxaan soo kacay aroor hore. Kadib markii aan salaada subax tukadayna, waxaan go'aansaday in aan aado webi ku yaala magaaladeena banaankeeda oo halkaas aan kusoo qaato jawi qurux badan. Runtii waxay ahayd aroornimo hore oo qoraxda ay soo baxaysay, jawiguna wuxuu ahaa mid aada u degan oo macaan, waxaana la maqli karay codadka shimbiraha oo isdhaafsanaya foorida. Markii aan tegay webiga meeshaas, waxaan ku arkay dad sideedoo kaleeto soo kalahay oo rabeen ayagana inay maaragtahay hawo kusoo qaataan webiga iyo beeraha quruxda badan leh ee loo nasiino tago ee halkaas ku yaala. Dadka qaarkoodna, sidaa muuqaalka arki kartaanba, waxay wateen eygooda. Runtii anigoo meeshii iska daawanayo webiga quruxda badan leh, waxaan arkay laba markab oo isdhaafayo. Labadaas markab waxay kala ahaayeen mid cargo ah oo siday caro iyo markab kaleeto oo ay saarnaayeen dad dalxiisayaal ah. Run ahaantii markaan arkay webigan sida looga faa'iidaysta biyihiisa, waxaa igu soo dhacay labadeena webi ee Shabeelle iyo Jubba, oo nasiib darro xilliga abaartana biyahooda ay guraan, xilliga aarankana biyaha kasoo rogmooda webiyaashaasi ay daadadkooda qaadaan dad iyo dunyaba. Iska dhaaf in laga faa'iidaystee, xataa qorshe looma suubinin webiga intii aaranka lagu jiro biyihiisa in la xiro si waqtiga abaarta looga faa'iidaysto. Run ahaantii haddii dowladdeena ay qorshe u keeni lahayd webigaas, webiyadaas, waxaa meeshaas ka dhalan lahay in looga faa'iidaysto beeraha u dhow, sidoo kaleetana dalagii lagu beero beerahaas ay ka faa'iidi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana aan awoodi lahayn in dibadda loo iibgeeyo. Balse nasiib wanaag ama nasiib darro waxay ahaataba, sidii la rabay webiyaasheenii dalka loogama faa'iidaysan. Markaan anoo iska joogo meesheeda iska baashaalayo oo tufaax cunayo, kama warhayn runtii waxaan arkay muuqaalka markaan daawaday islaan waayeel ah oo gadaasheeda masawiro qaadanayso oo sideedoo kaleeto soo kalahday rabtay. Bal markaana fiiri, webiga keliya loogama faa'iidaysanin in maraakiib ay dhex maraane, korkiisana waxaa marayo tareenada oo waxaa loo suubiyey buundo ay tareenada maraan. Markaana waxaan arkay famil qurux badan oo qooleyaal ah, shimbiraha Turkida loo yaqaano ama laga helo waddanka Turkiga, oo famil ah oo raxan raxan u socdo oo ayagana irsaaqadii Ilaahay u qoray raadsanayo. Intaas kadib waa soo baxay. Waxaan waqti rabay inaan ku qaato goob la fadhiisto oo lagu nasto. Meeshii iska fadhiistay, waxaan la soo baxay mobilkayga oon cabaar iska fiirfiirsanayo. Markaan qoraxda aaday usoo baxaysaa, waxayna bilaabeysaa inay soo kululaato. Waxaan go'aansaday muuqaalkii inaan soo koobo oon wax yar kabacdi baxo. Isla meeshii anigoo fadhiya waxaa igu soo maray nin oday ah, isalaamay. Kabacdina waxaan isdhaafsanay sida caadadaba ahba jawiga quruxda badan leh iyo maanta qoraxda siday u nuureyso. Markaas kabacdi wuxuu weydiiyey, kaamirada waxa ku xiran microphone miya? Waxaan ugu jawaabay haa. Intaas kadibna waa ismacssalaameynay. Anna waxaan go'aansaday muuqaalkii vlogga magaaladeyda saaka aan ka duubay ee aan idinkugu talagalay inaan meeshaas kusoo gabagabeeyo.